Ma og tahay in Muqdisho Specialist Hospital uu sameeyey bisha Ramadaan qiimo dhimis gaaraysa 50% dhammaan qallimada guud? Qallimada aad ka faa'idaysan karto waxaa ka mid ah qalliinka xameetida, qalliinka eernada, qalliinka qabsinka, qalliinka burooyinka. Dhammaan qallimadan waxaa lagu fulinayaa qalab casri ah oo laser ah si loo helo xanuun yar, bogsho degdeg ah. Caafimaadkaagu waa mudnaanteen.
Ka banneeya dariiqa, ii banneeya hortayda, aan bilaaba jeestade. Bosch Furniture bulshada u codaysay.
Quruxdiisaa baxdo, aqalka way bilayaan Bosch Furniture.
Bosch Furniture hurdada kugu baxdo, jiifkoodu waa beella.
Bosch Furniture fadhigoodan u bogo bil xaqiiqa waa original.
Cid kasta ha buuqdo, ha boodbooda bannaanke, Bosch Furniture bulshada isku raacsan.
Bosch Furniture waa rug ka tilmaaman Muqdisho laga helo agab tayo iyo qurux isku darsaday.
Bosch Furniture waxaa kuugu diyaara jiifafka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira single iyo double, fadhiyo tayo ilqabad leh. Ku darso, waa kuu diyaar fadhigii qadada iyo kan casiriyada. Sidoo kale Bosch u doono agabka xafiisyada oo dhammaystiran.
Ugu hagaag Bosch xarumahooda ku kala yaala Dabka iyo Banaadir ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Axmed.
Sabriin.
See tahay, Axmed?
Haa, waa fiicanahay. See tahay adiga?
Waa ku faraxsanahay inaa fiican tahay, laakiin ani saa ah ma aqaani.
Sidee Sabriin? Maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin, laakiin waxaa kuu sheegaa inaa ahay qof dhintay misena nool.
Hadda halkee joogtaa?
Magaalada ayaan kula joogaa, Axmed.
Waa soo laabatay miya?
Haa Axmed, loo kalena kaa soo wacay, ma dareensanid miyaa?
Waa dareensanahay. Nambar kale miyaa qaadatay?
Maya Axmed, kan waa kii walaalkayga. Kayga ayaan wataa, laakiin waa kaa soo wici waayey.
Sabab?
Ma aqaan, waxbaa ka khaldan. Markaa soo wacay ma soo galaayo.
Soo gal.
Mudane, kliyentiga la ballansaneed ayaa ku yimid oo HRC kaaga socday. Kuu soo gudbiyaa mise?
Soo gudub ku dheh. Sabriin, ma kuu soo celin karaa?
Haa, waa igu soo celi kartaa, Axmed. Wuu ku faraxsanahay inaa codkaaga maqlo.
Sidoo kale.
Weligaa isma bedelaysa adigana wahsi ma albaabkaas ka herta inay waxaraa kusoo galaan arabtaa.
Waa si wiil liqo meel islama galaane, albaabka daa kuusii furay, dood maa ka qabtaa, qurxey?
Warkaas waa liiga daran yahay. Hooyo ma joogtaa?
Way joogtaa, laakiin abaayo, hooyo way xanaaqsan tahay, mana jecel markaa ka xanaajisid.
Ayada maa ku dhahda Aamina waa xanaaqsanahay?
May, maalin markaa taleefon kula hadlaysaa maqlaay, waana ogtaa maahanoo hooyo markii qof annaga nagmida ka xanaajiyo dhammaanta isku ay qabtaa.
Abaa, Ilaaha kugu dhaariyay, adoo daacad u hadlaysid, aniga maa khaldan mise waa liiga khaldan yahay?
Abaayo macaan, aniga ahaan waxaan dareensanahay in lagaa qaldan yahay, laakiin mar walba gar iyo gardaro waalidka ayagaa saxan.
Waa ogahay, abaayo.
Maxaa albaabka loo taagan yahay? Mise gabadha waxay rabtaa in albaabka laabato?
Subxaan Allah, see albaabka uga laabana hooy? Adaaba kuwii miye.
Maxaa iga soo duntay? Heerkulka dhiiggayga intuu marayo maa rabtaa inaa ogaatid?
Hooy, saas aa dhihin biliis, dhiig inaan kugu kariyo ujeedkaygu ma ahayn.
Marka maalin kasta maxaa iiga qaylisiisaa oo iila tirsataa sidii gabar foodley oo adig kula eg?
Hooyo, abaayo hadday kiri iyo koronto iyo waxbarashadana bixiso, raashinkan usii dheeriya, maxaa kaloo laga rabaa? Rag baa xataa inta tareerooda u qabanaya.
Ratiga dambe ratiga hore saaqaadkiisuu leeyahay. Ragga aa ka hadlaysay waa aabbaha, soo maahan?
Hooy, saas kamay wadin.
Ceebtiina ma aha, waa caadadiina. Mid markaan la hadlo midda kale inay soo boodo.
Hooy, soo fadhiiso biliis, aan wada hadalnay.
Maxaan ka wada hadalnaa? Annagaa hadda waxaa noo keenta, waxaan cunayn, waxaan cabayn inaa noo xisaabisidii.
Halo.
Ii waran, seeta?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Maxaa u dhowla cadeynaysaa?
See ku ogaatay inaan dhowla cadeynayo?
Qalbiga ayaa ka dareema. Weligaa maad maqli miyaa wax la soulmates?
Mise maaha? Okay, haddee saas tahay, hadda waxaa gacanta ku hay ma ii sheegi kartaa?
Taleefon ayaa gacanta ku haysaa.
Taas waa iska caddahay, ee gacanteeda kale maxaa ku hayaa?
Kale nolosheeda ayaa ku haysaa, sababtoo ah adiga la'aantaasee noqleed ma aqaan.
Kaale, waa iga yaabisay, Soomaaliga intee kasoo akhrisataa adi?
Markaa la hadlaysid qof aad jeceshahay oo weliba qalbiga aad ka hadlaysid, hadallada sida roobka ayay kugu soo da'ayaan, sababtoo ah waa dareen hadlaysaa.
Meeqa gabdhooda hadalkan kusoo dhahday? Ilaa nimanka saan u hadal badan hal gabar kuma ekaadaan, waa ogahaniye.
Booska ii joogta haddii aan ogaan lahayd saas ima dhahdeen. Aniga adiga keliya ayaa ii cuntama. Soomaaliya oo dhan haddii guri guri loo galo, uma malaynaya gabar adigoo kale inay kasoo baxayso.
Waa mahadsan tahay. Adigana waxaa kuu sheegaa waa kula kaftamaa mooye kaama kaftamo.
Ma la hubaa warkaas?
Haa, waa la hubaa, aa kugu soo celiyo.
Hadda la telefoon ku hadlaysa, maxaa isla boojinaysaa?
Dantaada ka hadal.
Xamdi ma baxda?
Haa, way baxday, maxaa ka rabti?
Caadi lee ku weydiinaya. Wejiga la muruq kaa galan.
Fiir horta, dabaal ma iimanaysaa mise inaa indhaha laa iimanaysaa ani? Haddaa isaas ku fiirinaysaan yaa kusoo dhac makasee. Filim Kuch Kuch Hota Hai Rahul Anjali markay dib isku arkaan isku kuuraya camal isku kuuraysay.
Intaan waxaa kala yaaba dadka noloshooda filimka dhex aragtaaba ade. Waa waalantaa.
Adaa fiyo qolkii faaruji. Maqlus culayskaga dulqaad ani.
Waa kaa dulqaadaya, kaala maanta malax noogu tuur.
Maxaa dhahday?
Malawax noogu tuur.
Abuu fiiri, malawax markaa dubo sokor maa kuugu shubaa mise malabaa kuu mariyaa, shaax bigees maa kaaga dhigaa mise caana booraa kuugu daraa, mise waxaasna iska dhaaf suqaaraa kuugu kariyaa, mise codkaca ku jeceshahay inaa ku cuntid malawax?
Meed karfan ku jira kaa dhagan gul ade.
Hooyo, hadda kahor waxaa soo xasuustay gabadhii Ruqiya la dhahay oo Maama Cureeji dhashay. Marka aniga ayada isdagaalaynin, adiga hooyada isku soo boodayseen, sidii buuggii ay isugu laaftay ayada dhan.
Horaa loo yiri nin gardara ma guulaysto. Gabadheeda rabta inay ku hoos mariso, gacmahana kuu qabato.
Hooyo, koriimada ay soo korisa waxaa kuu dheereed karti aad iiga difaacdo qof walba oo isku dayay inuu i ciilo.
Laakiin nasiib darro, waxaa jira hal qof ood iga difaaci weysay oo ugu gardarooda mar walba.
Hooyo ilmaheeda haddii laga gardan yahay waa inay difaaci kartaa, haddii gardar yihiin waa inay deriska cesho kartaa.
Abaayo, waxaan rabaa shaqo inay la raadisid.
Maxaa ku falaysaa shaqada?
Maxaa ku falaysaa shaqada? Maxaa la culeyska inaan kula qaybsadaa rabaaye.
Allow alle, shaqadii gurigaa lagugu kari la'yahaa. U maleymaa mid kale inaad kasoo baxay sidee waxbarasho ka carra ah le ma iska tiraadid.
Samiira, may maqlaysaa? Waxbarashadaada xoogga saar. Saddexda waqti gurigan waa laga cunaa, wax kaa maqanna ma lahan.
Ma laakiin inaan shaqaystaa rabaa haddaa dhaa, maceeb baa intaas.
Ma ahan, laakiin maalinka waxbarataa shaqaysanaysaa, weliba shaqo sharaf leh oo aad mushaar fiican ku qaadanaysid. Inta ka horeysa waxbarashadaada xoogga saar, waa haddii aad wax maqlayso.
Haya abaayo macaan.
Fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Halo.
Qalbi, see tahay?
Waa fiicana qalbi. Meeting ayaa ku jira, kugu soo celiyey.
Shaqada maa joogtaa?
Haa qalbi.
Ha iigu soo celi.
Wow, soo dhawow, kumaan filaynin.
Ma fariisan karaa?
Haa, soo fariiso.
Axmed, shaqada ma joogay, xaguu aaday?
Hadday soo bax waayo, ilmuusan wadaagin meeshuu aadaya.
Shaqada ka far abkaya meeshaan lagu keenay ma waxay ka muhiimsan tahay shaqada saxda ah meeshaan aa u joogto?
Kuma fahmin.
Axmed wax yar ka hor ayaa wacay. Wuxuu iiga been sheegay meeshuu joogo. Marka halkaas waxaa ku cad inuu wax qarinayo. Waxa uu qarinayo inaa ogaano soo maaha?
Intee joogaa kugu dhahay?
Shaqada ayaa jooga ayuu ugu dhahay, laakiin isaga muusan ogeyn inaan xafiiskiisa dhex taaganahay.
Meesha uu joogo iyo cidda uu la joogo waxyar ka bacdi ayaa ogaaneynaa. Tiim dhan ayay shaqadooda inala socdaan Axmed dhaqaaqiisa.
Gabadha la la'yahay, ma kula tahay Axmed inuu ku lug leeyahay?
Su-aashaas in adiga ku weydiiyo ayay ku habbooneed. Maxaa yeelay Axmed maanta cid adiga kaaga dhow ma jirto.
Aaba, adiga ma ii yeeray?
Haa, gabadheeda, soo fariiso. Aab, wax kale ma kugu yeerin, waxaan rabaa safarloogyada adii Axmed inaan magacyadiina kusoo wareejiyo.
Waa arrin fiican aabe, laakiin anytime aa nagu wareejin kartaa, taas ma wax weyn ah?
Aabba, wax walbaa dhici karo, naftaan lasma siinin. Marka waxaan jeclaystay sida uu dhaqsiyaha badan arrintan inaan iska soo afjarno.
Haye aaba, hadda adiga jeclaysatay, annaka maxaana looga baahan yahay marka?
Aabba, arrin saas u weyn ma aha, waxaa loo baahan yahay idinka iyo sharciyadiin bis.
Axmedna muu sheegta aabe?
Maya aabba, weli uma sheegin. Axmed hadda shaqa ayuu ku maqan yahay, soo maaha?
Haa aaba, hadda shaqo ku maqan yahay, laakiin markuu imaado aniga u sheegayo.
Waaya gabadheeda.
Shaaxiga jeclad ma kusoo sameeya aabe?
Maxaa ku diidaa gabadheeda?
Waa kugu soo daahayaa.
May, iguma aadan soo daahin, laakiin markaa xaafadda kasoo bixaysa maxay u sheegaysaa? Anaa kusoo qaadi lahaye.
Waa ku soo wici lahaa, laakiin igumaada soo dhicin, sikadiisaa ku soo baxay.
Ouch. Xanuun waayo midaas. Aniga daqiiqad daqiiqda ayaa niyaddeeda ugu soo dhacdaa.
Waxaa ka xanuun badan dareenkii igu jira oo gabar walba waa qaatay inaad hadalkaas ku dhahdo.
Gabdho waa qaadaa, laakiin gabdhadii oo kale weligey ma qaadin. Qiimaha iyo meesha aan geynayo wax dhaafsiisan weligeedna ma dhex marin gabar.
Beelaa tahay markaas, laakiin maxaa uga duwanaa dumarka kale?
Deganaan iyo dabeecaddaada wanaagsan. Quruxda dabiicigana waxay isoo xasuustaa gabdhihii hore ee laga sheekeyn jiray dalkeena.
Bis iga dhehe, intaa ka badan inaa lugeeyo maa rabtaa?
Adiga kaa shekeeyey inta laguma ku imaatay.
Haa, laakiin hadda kabacdi ma lugeyn doono. Mar walba meel aad waa ku soo wici karaa, soo maaha?
Maanta laga bilaabo bajaajkan adiga ku kiraysan tahay.
Laakiin iga ogolo inaan la baxo intay dadka la baxaan.
Waxaas ma jiraan, aan ku fikirin xataa.
See tahay Axmed?
Waa fiican ah.
Waa ku mahadsantahay maadaama ay ogolaatay la kulankaaga. Waa oga Axmed inay ii xanaaqsan tahay. Dhaawac badanna aa kuu geystay. Waxaa kaloo ogaa xiriirkeena burburay inaa aniga sababtiisa lahaa.
Laakiin maxaa saas iigu gashay Sabriin? Nolosheeda, farxaddeeda, kalsoonideeda, wax waliba igu saabsan gacmaha ayaa kaa saaray. Adigana meel cidla ayaad iga dhaqaaqday.
Sheedaan ayaa waxaa jirin ii sawiray Axmed. Waana ka shalaaya maanta. Dhib walba oo aa shalay kuu geystay, maanta anaa xanuunkeeda la nool.
Maxaa iskaa beddel hadda?
Qofkaa shalay ahaa maanta miihi, sababtoo ah maanta runta ayaan ogaaday. Runtaasna wax kale maahan inaa aniga kaa khaldanaa.
Sabriin, aniga maanta inaan xaas leeyahay oo aan guursaday waad ogtahay, soo maaha?
Waa ogahay Axmed, waana midda aa ka seexa la'ahay. Inkastoo Ilaahay afar kuu baneeyey, haddana haddii ay leedahay xaaskayga waa jeclahay, adigana waa kaa maarmaa. Waxaa ku qasbanaa inaan xanuunkan la noolaado. Axmed, su'aal ma ku weydii karaa?
Haa, i weydii.
Weli ma ii jeceshahay?
Hal samee, guri markii aad tagto, su'aashaas wax weydiisa adiga naftaada. Jawaabta aad qalbiga ka hesho ayaa kugu filan.
Inkastoo aa jeclaa inaan adiga afkaaga ka maqlo, haddana waa sameynayaa sida igula talisay.
Alo.
Asalaamu calaykum aabe.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Gabadheeda Nawaal, saa ii tahay?
Waa fiicanahay aabe, adiga see tahay?
Alxamdulilah aaba macaan, dalka saa u imid caafimaad badanaa dareemoyaa.
Maasha Allah aabe, Allaha kuu siyaadiyo.
Aamiin aaba macaan, adi carruurta see kuu yihiin?
Way fiican yihiin aabe, alxamdulilaahi. Aabo, su'aal aan ku weydiiyo.
Jawaab aabo.
Waxaa maqlay dhulalka Xamar ku yaala sarbaloogadooda inaad ku wareejinaysid Axmed iyo Ramlo. Maxaa warkaas ka jira aabe?
Sax waa warkaas aabe, soo arrin fiican maaha?
Arrin fiican way tahay aabe, laakiin su'aal aan ku weydiiyo aabo, anigu mawcil baan ahay.
Bismillaah, maxaa ku keentay aabbo warkaas?
Maxaa ku keentay maxay tahay aabe? Anigu xoolahaaga waxba kuma lihi miyaa?
Aabbo waa ku leedahay, laakiin waxaan u qabay inaad ka kaaftoontay maadaama aa Ingiriiska jirto oo aad adiga dalka joogin.
Oo ma qof dalkiisa hooyo ka kaaftooma ayaa jira? Teeda kale anigu Ingiriiskaan leeyahay, idaacadaha ma dhegaysatid miyaa aabe sida Soomaali looga kacsan yahay meel kasta? Tanna waxba ma dhaanto, way kusoo xigtaaye.
Waa runtaa gabadheeda, laakiin waa ogtahay soo ma aha, waa inaa imaadaa si lagugu wareejiyo adna.
Waa imaanayaa aabe, laakiin hadda ma imaan karo, ilmaha iskuulada u furan yihiin. Ee waxaa samaysaa aniga waxayga meel ii dhig, markaa imaada anaa magacayga ku qoranaye.
Waayahay aabbo.
Hadda ruuxiisbarateen oo ballada fog kaha tago, ballana aad lahaydeen ee ka rahagto bohoostuna, balba warka caashaqa barkimada la oyda barya hibashadiise ilisiyo rag hadalkood ima maqal warbixini bilisiyo rag hadalkood.
Haddaa niyad kuugu haya ka waran.
Maxaa ii soo wici weysay haddaan niyadda igu haysay?
Ee anoo ku soo wici rabaa soo wacda maahano.
Waxaan rabay inaan ku dhaho dhalasho wacan, habeen dambena cashada waa isku qorannahay soo maaha?
Ha ku hadlin taas, sharciyaa ka yaalo. Farxadda mayadaa dhalashii ah haddaan adiga kula cashaynaynin.
Maadaama ay tahay dhalashadaada, waxaan jeclaan lahayd inaa iga codsato.
Haddaa adiga ku arkaya habeen dambe aan wada cashaynayno, farxadda way ii dhantaa qalbi.
Hadday saas tahay 800 ayaan kuu soo diraya, wax yar ka bacdi iskaga shopping garaysa qaali.
Mana diidi kareen, ma iga deysid 800 dhanaa.
Intaas iyo in ka badan waa igu leedahay.
Haye qaali, waa inuu habeen dambe hooyo isoo wacaysee.
Haye gacalisadaydii.
Hallo.
Hello jacayl, dhalasho wacan quruxleyda.
Oh, mahadsanid indhahayga nuurkooda.
Waxaan rajeynayaa inaan noqdo qofka ugu horreeya ee ku hambalyeeya dhalashadaada.
Adiga yaa kaa horeyn karo, iska daa in lagaa horeeye, anigii hilmaamsanaa ayaaba soo xasuustay.
Habeen dambe waa isla casheynaynaa soo maaha?
Haddaa quraacna oo dhigta ka waran, waxaa rabaa inaa noqoto qofka ugu horreeya ee indhahayga qabtaan.
Kaba fiican badhankaas kamaana fikirin.
Okay qalbi, magaalada hadda aaday waa soo shopping garaysanaa.
Haye, wax yar ka bacdi ayaan kuu soo habeenayaa insha Allah.
Ma iska daysid, aabbaa raba inaa wacee.
Wax saas u weyn maaha, 500 aan rabay inaan kuu soo diray si aabbo wicisaa inuu joogo.
Haye qalbi, waa kaa guddoom, abaaya ii soo gashay aa kugu soo celiyo. Haye warisi.
Axmed waa kulannay.
Haye waa kulantay, maxaa dhacay marka?
Qalbi jab weyn ayaa ka muuqday. Wuu i hor fadhiyay, laakiin maskaxdiisa iyo miirkiisa waxaa moodaa meel kale inay jireen.
Waa dareemi karaa xaaladda uu ku sugan yahay Axmed maanta. Maxaa yeelay waxa ah naagtii albaabka ka furtay. Marka iska baxda adigoon waxba u sheegin, maalinkaas haddaa wejigiisa arki lahayd, xaaladda uu kula soo horfadhiyay maanta caadi ayay kula noqon lahayd.
Waa ku mahadsanta xasuusinta ay xasuusisay dhaawaca u geystay intuu la ekaa.
Soo gudub.
Tali, macluumaadka maanta ka helna dhanka Axmed ma la wadaagi karaa Amran?
Haa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad ula wadaagaysaa.
Laakiin tali, arrintaa ma qusaysa kiiska Faraax, waana arrin asiga khaas u ah.
Amar waxaa dareensanaya in shaqadeeda ka gaabinayso, wax badanna ay qarinayso. Dab haddaa rabti inaad sii hurisid, baasiin ayaa lagu shubaa.
Kuma fahmin, tali.
Naag maseerso wax ma qariso. Amar haddii ogaato inuu Axmed qiyaamayo, xogta noo soo gudbinaysa daacadiga ka aanaysaa, waxay u qarinaysana ma laha.
Waagaag tali, hadda ayaa la wadaagayaa.
Daal badanaa kaa muuqda, qalbi.
Haa, shaqada ay ugu badnayd maanta.
Meetingka suu kuugu dhammaaday?
Meeting?
Haa, haddaaya waxaa jeclaa maraa wada hadlayni inaa igu dhahdo kulan shaqaa ku jiraa.
Oh, waa runtaa. Si wanaagsan igu soo dhamaaday.
Maasha Allah.
Naa maxaa kaa khaldan? Indhaha maa laadahay?